Bariga Dhexe maanta waa fagaaro dagaal oo dunida ka nixiyey. Dagaalku wuxuu u gudbay weji cusub oo isku dhac toos ah. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay gantaaladeeda hypersonic-ga ay gaareen bartilmaameedyo muhiim ah, iyadoo sheegay inay tani tahay aarsashada sharafta. Dhanka kale, Israa'iil iyo Maraykanka waxay qirteen khasaare lixaad leh inuu soo gaaray saldhigyadooda militariga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, balse waxay ballan qaadeen jawaab aan naxariis lahayn. Dalalka xulafada la ah Maraykanka sida Ingiriiska iyo Jarmalka waxay muujiyeen walaac xooggan kadib markii maraakiibtooda lagu beegsatay marin biyoodka Badda Cas. Dhinaca kale, Ruushka iyo Shiinaha waxay ku eedeeyeen Washington inay hurinayso dab aan la demin karin. Dhaqaalaha adduunka ayaa hadda qarka u saaran burbur. Qiimaha shidaalka ayaa cirka isku shareeray. Marinadii ganacsiga badda waa la xiray. Iiraan waxay u tafaxeedanaysaa dagaal daba dheeraada, halka Maraykanka uu hadda qorsheynayo weerarro lagu beegsanayo ilaha tamarta Iiraan. Dunidu waxay isweydiinaysaa: ma waxaa la joogaa qarkana u saarannahay dagaalkii saddexaad ee adduunka?
Aniga oo ah Cabdixakiin Naardiid, taageeradaadu waa waxaanan moganayn. Follow, like, share iyo subscribe ha iloobin, si qalbigeennu farxad weynu wada goobno. Adayaad u mahad tahay, saaxiib qaaliya. Hadda samee follow, like, share and subscribe.